ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, kusoo dhawaada channelkeenii Dhaqaaqa
Adhaxashe.
Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Maanta waa maalin Sabti ah. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad kasoo muuqanaya halkan
Maryam Mustalafa Muxiitin iyo wacan.
Wixii rabtiin.
Iyo waca.
Musdalafo, Maryamo, Maryam Ruun, macaan badan, malab, ruun, raaxo, rasmi.
Kulli.
Kulli intaasoo dhan. Waxaasoo dhan idaa isku dhahaa waa rasmigii oo muxuu ahaa nafteyda, waa ruuxii jaceylkeyga mo. Maasha Allah, jazaak Allah kheyr. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah. Channelkii Dhaqaaqa Dacashida marti kuma tiid, in badanaad kasoo muuqatay. Waalid, walaal, cid walba oo ku jirtana way kaa warqabaan, wayna ku yaqaaniin, wayna ku ogyihiin. Dad badan waxay dhahaan Maryankeen, Maryankeen. Marka Maryana idiin wadaa maanta.
Way kanaa hadda.
Insha Allah intaanan gudagelin barnaamijka maanta aan wadno, ma raba clipka inuu dheeraado. Waxaan ugu talagalnay in aan ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis wamo aan ogeysiino in Maryam channelkeedii Musdalafa
Two.
2. Musdalafo 2 muxuu ahaay oo insha Allah ka bixi doono barnaamijyo taxano ah oo Maryam ay ugu talagashay inay bulshada Soomaaliyeed, hadduu waalid yahay, hadduu muxuu ahaay walaal yahay, hadduu dhalinyaro yahay, hadduu caruur yahay, insha Allah ka wada faa'iidi doonaan. Barnaamijkaas intaanan magaciisa iyo waxyaabihii Maryam ay iisoo gudbisay ku dhacday barnaamijka aan rabo Musdalafa inaan ka bixiyo, maamay la wadaag asxaabta. Intaanan gudagelin, waxaan ka codsanaynaa insha Allah inaad channelkii Dhaqaaq Adacashid iyo channelkii Musdalafa 2, 2, Musdalafa 2 aad muxuu ahaay subscribe-kii aad noo saartaan, kadibna
Like haddaa video jeclaatay.
Haddaad muxuu ahaay ka heshayna kadib la wadaag
asxaabtaada iyo familkaaga.
Oo sii share garee.
Share garee, haa.
Ha hareebanin insha Allah.
Comment yaan kusoo qor fikradaha.
Waa soo dhaweyneynaa.
Soo dhaweynaa.
Wixii positive ene insha Allah koran u qaadaynaa, wixii negative ene waan sixaynaa.
Nasaxayna.
Ha. Marka Marina sidoo kale mar ayaan dhexdaas waxay la wadaagtay sida loo bixiyo muxuu ahaay commentiyada iyo like iyo muxuu ahaay shareta iyo sida looga bixiyo channelka qofka markuu ku cusub yahay, hababka uu u bixiyo iyada laftirkeeda inay tacliin ay u baahan yihiin iyo aqoon ya oo ay ahayn telefishinka video ama aragtee sul kor u taag ama hoos u taag uusan ahayn, ee uu u baahan yahay aqoon iyo garaad iyo
Iyo inaa dhinac walba ka fiirisid video, markaas le aa adiga go-aan qaadid masuuq hoos ma u taagay mise kor.
Ha, ee ay ahaanin waa Ha.
Waa iska saaraale.
Haddii mar aad suulka laftirkiisa kor u taagistiisa aad muxuu ahay waa Naciime, waa muxuu ahay
Waa saaxiibtay ama waa maxaa la yidhahdaa, waa eedaday ama Ha, waa iska saaraale.
waa habartey. Yuusan ahaanin. Iyo haddii hoos aa u taagaysidna muxuu ahay
Sababtii ku taagtay inaa haysatid waay.
Ha, jealousy aan ku ahay, hoosaan u taaga.
May, may.
Waa ku maseersanaya, hoosaan u taaga.
May,
Waa ku xanaaqsanaya, hoosaan u taaga.
We don't need negativity. Uma baahnin.
Marka horaa loo socda dhis hala koro.
Ha, hala koro.
In la koraa muhiim eh. Marka insha Allah taas markaa uga baxno hordhicii iyo faahfaahintii, qof walba garaadkiisa iyo garashadiisa iyo meeshay gaarsiisan tahay ha ku cabiro insha Allah. Waxaan leenahay Maryam, barnaamijkaad noo soo diyaarisay.
Ha.
Waxaa tiri wuxuu ka bixi doonaa
Musdalafa 2 oo ka bixi doonaa oo taxano ah.
Ha, insha Allah. Barnaamijkaas waxaa i tiri maamo la wadaag channelka Dhaqaaq Addaxashida si insha Allah ugala socdaan Ha, marka waxa u qorshaysay oo maalmo mucayana miyaa mise sida hadba fursadaada iyo firaaqadaada ay tahay?
asxaabtaada. Ha. channelkii. Hadda wax badan aan ka maqnay mogtaa YouTube. Hadda leen aan kusoo noqday. Marka maalmo oo loogu talagalay weli ma usuubinin. Laakiin Ilaa aan kalandarkeyga iyo sida aniga waqtiga firaaqada aan leeyahay aan u kala fiirinayo, weli balan ma qaaday, ma dhahayay Khamiisa soo gelinaa ama waxaan soo gelinaa Isniin ama saas ahaan.
Laakiin taxan uu noqon doonaa.
Ha, taxana wuu noqon doonaa oo maalin loogu talagalay, laakiin weli ma ogi maalintii ay tahay. Intaan kasoo go-aansanayo waa ini sunan.
Halagu sii yacalisa, halasii booqdo. Insha Allah.
Laakiin mar dhow, insha Allah.
Haddii Ilaahay uu yiraaho, laakiin wuxuu noqon doonaa barnaamij muxuu ahaay taxan ah, kadibna wiigii dhowr mar soo galaya.
Ha, wiigii dhowr mar.
Uusan noqonaynin yani wiigii hal mar keliya aan ahayn.
Ha, insha Allah.
Wiigii dhowr mar. Barnaamijkaas magaciisa waxaa la yidhaahaa, haddii aan muxuu ahaay kasii gudubno oon hore usii gudagalno, Baro Caruurtaada. Magacaan Marin see kusoo aliftooy?
Waxaan kusoo alifi, hadda waa wada ognahay dadka jooga qurbaha in ilmaha wax badan oo xun ay ku dhacaan maho. Waa ognahay. Marka adi waxaa u malaysaa waalidkii inay caruurtooda ay aqoon ka dhexaynin ama ay aqoonin qofka.
Is aqoonin.
Ha, ay is aqoonin.
Waalidkii caruurta.
Contact fiican ay ka dhexaynin. Ha, marka cunuga markuu dhasho waa la siinaa cuntaa, la siinaa dhalaa, loo soo gadaa, si fiicanaa loo korinaa. Laakiin koriskii waxaa ka dhiman hadal iyo wax ka baxsan. Ani ilaan waxaa rabtaa cunugaada inuu qanacsanaado, mogtahay? Waalid kasta waa rabaa cunugooda inuu qanacsanaado oo faraxsanaado.
Sax.
Laakiin cunto iyo dhar farxad ma keenayso. Waxaa laga yaabaa inaa dharka adduunka ugu qaalisan, cuntada ugu fiican, wax walbo aad tiraahid, dhaqtaraan rabaa inaad noqotid, waxaan rabaa inaa Soomaali Ha, Soomaali inaa wax ka noqotid, taas waa loo baahan yahay, laakiin
Riixdid. waxyaabo fara badan aa maqan isdheer.
Ha, waxyaabo fara badanaa maqan.
Hadda meeshaan oo kale qoraalkii Maryana halkan ku hayaa, waxay isoo gudbisay in muxuu ahaay barnaamijyada Bara Caruurtaada, tusaale ahaan ay tiri waxay ka koobnaan doonaan oy kusoo gudbin doontaa haddii Ilaahay uu yiraaho. Way fara badan yihiin ay tiri, laakiin dhowr xabay ila wadaagtay tiri intaan dheer dhaqaaq adlaxashide lasii wadaag si ay ula socdaan insha Allah. Fahamka marxaladda uu taagan yahay caruurtaada, sida koriinka iyo qeybuhu uu u kala baxo da-doo kaleento ay tiri Maryan. Midda ugu horeysay tiri cunuga markuu dhasho ilaa 7 jir waxyaabo khaasa u baahan yihin, 8 jir ilaa 14 jirna wax kaloo khaasa u baahan yihin, 15 jir ilaa 21 jirna wax kaloo u khaasa u baahan yihin. Waxyaabaha mar kasta oo waajibka ah oo muxuu ahaa waalidka looga baahan yahay, waxaa muhiim ah oo mar walba aan heraynin ilaa xataa ilmaha ay 50 jir noqdaan, dhiirigelin, wadahadal iyo tala wadaag, inay intaas mar walba ay cunugii la garab taagnaadaan. Laakiin markuu dhashay ilaa 7 jir, halkaan igu soo gudbisay Maryan inay uga hadli doonto sida loo kasbado cunuga iyo sida muxuu ahaay loo furto quluubta, raxmadda, jaceylka iyo aan shuruudda lahayn. Marka quluub furasho meeshaan kusoo qaaday. Haddii xoogaa mise waxaad isdhehaysaa xagga hadhow ku sharax.
Waa wax yar waa falanqeyna. Qulub furasho waxaan ka wadaa, tusaale ahaan cunugii iskool oo dhigan waya maho.
Ha, muxuu ahaay waa ilaa 7 jir kalaaskii koowaad oo kale oo bilaabay mise wuu soo korayaa oo xanaanadii iyo meelahaasoo dhigta ama gurigeeba hooyada ku haysata?
Ha, gurigay ku haystaa hooyo ama iskoolkii oo aaday ama xanaanadii. Waxaan ka hadlaa marka regular kulli ilmaha sanadkoo ahaadaba wuu u baahan yahay quluubta inuu kuu furto maho, oo kula hadlo oo kuu sheegto wixii haayo, usoo ka cabsanaynin inaa ku qaylisid, asigoo ka cabsanaynin inay qalad tahay, inuu wax kasta kuu sheegto.
Oo dhow ka cabsanaynin inay ganaax ama ciqaab uga imaanayso waxaan uu kuu sheegtay. Quluub furashadii waa taas. Waxay tiri Marin haddana 8 jir ilaa 14 jir oo kale waa stepka labaad oo u baahan yahay waalidka inuu barto oo bara caruurtaada ay ku imaanayso saaxiibtinimo, ka warqabid ayay soo qaaday. Waxay tiri ka warqabidda taas kasii kala bixayso inta in la eg cunugaada oo kalsoonidiisa ay la eg tahay, inta in la eg waxbarashadiisa iskuulka ay suyova huvin ay ku qortay, inta suyova huvin oo ah siday ugu socoto.
Ha, si fiican inay ku socoto.
Ha, si fiican inay ku socoto ee caafimaadkii oo wax walba uu soo galayo markaas oo
Ha, aan kaa dhex galay, iskoolka kaleento waxaan TikTok marka arkay video oo ilmo cunug Soomaali oo ahay Markaasoo wuxuu dhahay, markii ay marti noo imaato, arrin kale waatan, laakiin markii marti ay noo imaato, ma jecli inaan hoos u dego martida soo arko. Inay markaan is arknabo, intee maraysaa Qur-aanka aa lagu bilaaba su-aashaashaan marka leedahay xitaa dhahay, marka qolkeyga ku jiraan marti waa imaata mogtahay. Salaanta hataa haye, hooyaday ba iisoo qaylin, waxay dheheen, haye, maxaa la yidhahdaa, soo deg, hee, soo deg, salaan.
Kaal salaan habradii.
Ha, haye leedahaa, meesheeda ku jiraan. Waxaan ka cabsanaa le, salaamu calaykum, calaykum salaam, wejiga waas arnimaho, intee maraysaa Qur-aanka, haye, iskoolka aada maba lagu dhahayo basee tahay, caafimaadkaada, wax ma cuntay, waxaas dhan lagu dhahay, Qur-aan iyo iskool.
Marka waxaa laga yaabaa in dadka laftirkooda oo martida u imaanayso inay ay jealous ku yihiin oo ay ka maseersan yihiin ilmahan kale.
May.
Oo laga yaabo.
Way fiican tahay inaa warsatid iskoolkaada siduu yahay, waa fiican tahay, laakiin Taas waxaa la imaanaya hadhow.
Ee kokonais voltai sus.
Ha, makaa joogtid 2 saacadood.
Markaad dhowr saacadood joogtid, ha ya helo, Qur-aanka xageed maraysaa? Markaas kooga hor aad tiraahid, sidee tahay caafimaadkaada, waa korta ayaamahan, waan kaa waxyaabo fara badan oo qalbiga furaayo, cunugii soo dhaweynayo. May waxaa laga yaabaa in tartan oo Qur-aanka cunugeyga intaanu ka marooya, cunuga hebelowna Niciimo cunugeeda Qur-aanka talo waxaa ku ka marooya inay jirtaa laga yaaba. Waxaa kale mari halkaa igu soo gudbisay, qaylo iyo control korinta kamid ma aha. Oo micnaheeda ay tahay?
Micnaheeda waxaa waaye, korinta cunugoo dhan haddaa ka dhigtid inaa controlshid, controlka waqtiga leeyahay, inaa controlshid oo tiraad, haye, soo isqaadaaday, haye, tuko, kaas control amaho. Laakiin markuu weynaado oo korisidne oo noqdo qof markaas vastu si uu leeyahay.
Yani mas-uuliya.
Mas-uuliya qaadi karo. Markaasoo kaleenta wax yar weli control waa haysataa, laakiin controlkii oo cunuga markuu 7 jir ahaa kale haddaa ku wadid, soconayso.
Ma soconayso. Tababar marba haddaa soo tababaratid oo mas-uuliyadda soo bartid, controlka kale waxaa dhaysaa mas-uuliyadda haloo deey. Maasha Allah. Maxaa kale marin ay kusoo gudbisay, bara caruurtaada inay keeni doonto barnaamij magaciisa uu yahay muhiimadda diinta iyo dhaqanka, luqadda sidee loo bartaa loona ilaashtaa. Channelkeeda insha Allah kala socon doontiin waxyaabihi ay iisoo gudbisaan marka aan aqrinooya. Waxaa kale marin iisoo gudbisay, waalidka ma qaldami karaa mise mar walbo waa saxane?
Ha, waalidka ma qaldami karaa mise mar walba waa saxane? Wuu qaldami karaa waalidka. Ha, wax badan oo qaldami karaa. Waalidka asagaba waa ibni aadan. Qalad wuu suubinaa. Qaladka marka inuu cunugii oo u tago oo dhaho, qaladan kaa suubiyey, raali ahaw. Taasaa u muhiimsan. Adi malagu dhahoy maxaa qalad u suubisay, laakiin haddaa suubisid, ogolow qaladkii aa suubisay. Adhihin cunugii aan dhalne maama soo dhaha raali ahaw.
Taasoo dhow keenaysa cunugii laftirkiisa inay ku adkaato sidoo bulshadii ula qaybsan lahaa ama waalidkii laftirkiisa iyo ixtiraamkiisii iyo muxuu ahaay ugu qaadan lahaa qofaan qaldamaynin. Ma qaldami gafa waa Ilaahay. Marka waxaa leedahay, muxuu ahaay, waalidku wuu qaldami karaa, laakiin muxuu ahaay, sixidaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo iisoo gudbisay Maryam, farxadda, kaftanka, kalsoonida, sabarka, runta iyo xakameynta dareenka waa halkudhigga guriga caruurta iyo waalidka maxabadooda.
Ha, sax.
Maasha Allah. Aada umahadsantahay. Insha Allah walaalaha waxay kala socon doonaan iyagoo faahfaahsan. Yani ciwaankii waa waxaan oo barnaamijyadii ay kusoo qaadan lahayd. Marka in badanaad waqti ku bixisay arrinkan. Midda kale aan kusoo qaadan doono waxaa kamid ahay tiri adeeg yani adeeg saa'id ah iyo jilcanaansho saa'id ah tarbiyada kamid ma aha. Waxay raacisay, hooyo waxaan ka bartay tiri, xarig jilcan xoola waa deeyaan. Allah u naxariisto hooyo, maasha Allah, Ilaahay u naxariisto hooyo. Hooyo waxaan ka bartay tiri, xarig jilcan xoolo waa deeyaan, oo micnaheedu ay tahay?
Haddaa waalid aad u jilcan tahay, hee, xoolihii waa ilmaha mogtahay, adigana xaragiyaa tahay. Hee, waa ilmaha waa kaa daadmayin, marka waa ka ordayin.
Waa ka dhaqaaqaya. Tusaale ahaan haddii aad xarig ku xirtid xoolo, xarig yar, xarig ku xirtid,
sas sas unkoosiya qararac oo geedka uu furmaa, waana kaa ordaa.
Hadhow waxaad dhahaysaa, aawi wixii intii igu xirnaa?
Haa, adaa jilcisimaho xerig. Inaa si fiican u qabsatid waaye.
Adeega ziyaadada
Adeeg siyaadada ma fiicno, dhexdhexaad oo mana furmaayo mana ku cariirsano, xanuujinaayo.
Marka waxaa leeysaa adeega ziyaadada ma wanaagsano, tarbiyada iyo korinta ciyaalka ka mid maahan. Sidoo kalena jilcanaanta ziyaada, waalid aad u jilcanantaa, hadhow waaga markuu kuugu baryo waxaa dhahaysaa muxuu ahaay, maxaa qaldan iyo maxaa si ah. Marka waxaa kaloo raacisay waalidka hadduu ilmihiisa fahmi waaya, tiri jidkii waxaa joogo midka yaro ciwaanka aad kusoo qortaan aan ka helay mogta, waxaa tiri jidkana waxaa joogo narcissismic.
Haa, asuga.
Marka waalidka wax badan inay bartaan, wax badan ay difaacaan. Barnaamijkan oo taxano ah oo kulligiis dhammaystiran waxaa kala socon doonteen insha Allah Musdalafa 2. Marayna aadan ugu dhiirigelina arrinkan saa xil iskaga saartay. Jazaak Allah khayr, waana ku mahadsan tahay Maryan. Bugaagta iyada da-deeda ka waaweyn ee aad u aqris ah oo aad uga faa'iidaa. Marka annagana waa ku dhiirigelinaa wax walbo markaas iyada mustaqbalkeeda iyo horumarkeeda iyo horsocodkeeda iyo muxuu ahaa inay waqtigeeda ku ilaashatane waan ku ilhaaminaa. Marka narcissismigana waxaan raacinaa Maryane, marka ani aqoonteydii aan dib ula noqdo, narcissismigana saka iyo xigaal iyo saaxiibba ma laha, ma yaqaano. Marka Ilaahay ummadda ha ka xijaabo qofkaas narcissismiga. Midda kalena dhalinyarada waxaan rajeynaa inay kuga taxnaan doonaan oo aad kaaga faa'iidi doonaan. Waalidiinta sidoo kalena barnaamijyadan aad u fara badan yihiin, waqtigeena ku bixisay booqda channelkeeda. Intaasaan insha Allah ugu talagalnay inaan idinla socodsiino, waana soo gabagabeyneynaa. Videogi waxaan moodaa inuu aad usii dheeraanayo. Marka ma nagu talagelin inuu dheeraado, ogeysiis iyo warbixin iyo falanqeen aan u dirayno muxuu ahaa inuu
Channelkaas inay aadaan aad taxanaha la socotaan.
Maxaa ka codsanay marka?
Inaa subscribe
U sheegay.
Ha, subscribe inaa ii geysiin channelka Musdalafa 2. Subscribe inaa ii geysiin, haddaa videoha jeclaatidna aa like saartid, commentiga. Kanaalkaas marna waa furan yahay, marna waa xiran yahay, ilaa ani weli ilma ahay.
Marka kaligeed fadhiso badanaa ma furma.
Waa la xiraa. Marka hadduu furan yahay ka faa'iidayso wixii niyadaada ku jira rabtid inaad dadka kale ka faa'iidaan.
Oo adina aad soo jeedisid.
Haa, meesha kusoo qor. Haddaa haysid fikradooyin aad rabtid inaan channelkii kusoo bandhigana, kusoo qor. Adi wax kasta markaas aad dhehaysid faa'iidaa laga helaa, kusoo daada.
Insha Allah. Marka intaas kusoo gabagabaynaynaa, waa halkudhigeennii iyo
ku noolow nolosha aad doonaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.